Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qof walbaaba uu beero geed. Baaqani ayaa madaxweynaha waxa uu ka jeediyey mar uu ka qayb qaadanayay munaasabad loogu diyaar garoobayo xuska maalinta dhirta ee adduunka. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay maalinta dhirbeerista oo ay soo agaasintay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee shacabka Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu ku beeray dhir, iyadoo laga sheekeeyey muhiimadda dhirtu ay u leedahay Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qoys waliba looga baahan yahay in gurigeeda ay dhir ku abuurto, si buu yidhi looga faa'iidaysto muhiimadda dhirtu ay leedahay.
Haddee dhirta dhaawaca iyo dhibaatada bey'ada guud ahaan, gaar ahaan dhirta gaarayna waad garanaysaan. Sanooyinka lasoo dhaafay dadkeennu mid ay wax magaradnimo u geysay iyo miday baahiyo u geysay intaba dhirta waa lagu wada noqday, waana la baabi'iyey. Dhul dhan oo hawd ahaa oo lamagalaan ahaa oo qofka bini'aadamkaaha inuu dhex maro ay dhib ku ahayday oo xoolaha bes ay dhex mari kareen ayaa maanta dhul bannaan oo barrin ah oo aan geed ku oolin oo uun maxaanku idhahday dhirtii iyo geedihii oo dhan laga nabaad guuriyey, la jaray, dhuxul laga dhigtay, la dhoofiyey. Markaasaa dhuxushaas lacagtii ka timid qaar badan oo ka midana dadka Soomaalida lagu dilay. Haddana ma aha xataa waa lagu nooleeye, maaha, qaar ka mid ahaan leeyahay dadka Soomaaliyeedaa lagu dilay, waa lagu rafaadiyey. Dhibaatada dhibka Soomaaliya shacabka haystay ka mid noqotay. Meeqa khasaaro oo isdul fuushay waaye. Marka annagoo bee'adeenni baaba'day oo maxaanku yidhahdaa dhirteenni isaa noqotay, annagoo maxaanku yidhahdaa wixii laga soo saaray iyo wixii baabi'intaas dadkii ka heleen qaarkeed loo isticmaalay dadka in lagu sii laayo, lagu dulleeyo, diinta lagu maxaanku yidhahdaa dhibo, dadka iyo noloshiisa lagu dhibo, haddana waxa waaye waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Laakiin maanta waan soo garannay, waan soo ambaabirnay, waan soo taagannahay inaan dib u beernaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya kaga nool yihiin, jamhuuriyadda dhexdeeda, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, nin waliba geed ha beero, ayadoo oo muhiimadda uu leeyahay. Faamiliga shanta qofood ah haddii ay shan geed beeraan oo tuulada maxaanku idhahdaay 1000-ka qof ku nooshahay ay 1000 geed beerto, oo degmada maxaanku idhahdaay muxuu ahay 50,000, 60,000 oo qof ku nooshahay intaasoo geed ay beeraan, qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu jamhuuriyadda kaga nool yahay waxaan faraynaa in uu geed beero meel kastaa ku yaal, noocow doono geedkaas ha ahaado.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada.